Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey kubadda cagta ee maalinkan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraduuna ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey Pep Guardiola oo weli ka cabsiinaya reer Manchester City, xilli uu Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyey si shoog u xushay goodkiisa kubadda cagta. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Ingiriiska iyo doondoonista Pep Guardiola, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad waaweyn ku saabsan arrimo ay ku jiraan Arsenal oo runtii dagaal xoogan uu kala dhexeeyo nimanka la yihahdo Real Madrid. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale oo ku saabsan ciyaarihii xalay la ciyaaray min Ingiriiska, min Haaland, hayleygii baan eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa arrinta ku aadan jaa-isada weyn ee maxaa la yidhahayey Ballon d'Or. Subscribe-ka noo saar asxaab channelka cusub halka ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam sabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalin aan u ducayno walaalnimad ku dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Bal warkii baan eegi doonaayo, weli taageerayaasha Manchester City ma way cabsanayaan. Pep Guardiola waa markii labaad saddexaad uu ku celinayo, uu leeyahay runtii, war aniga go-aankayga ma sheegayo, war aniga waxa dhici doona mustaqbalka ma sheegi kari, ballanqaad been ma samayn karo, uu taagaya ka war yaa wallahi. Dad badan waxay leeyihin kan hadduu ka tago Man City, waxay leeyihiin waa bis, waa u dhamaatay nimanka ay leeyihin. Hadda waxaad is leedahay Man City waa koox socon karta. Berigii hore Soomaalida waxay dhihi jireen, mataqaanaa, war annagu Brazil aan nahay, koox heblow Brazil waa tababaro un baana la dhihi jir runtii. Ya saasaa la dhihi jiray, macnaha yacni Brazil iyada iswadaa la dhihi jiray runtii. Laakiin haddaad Man City umalaysa Brazil inay tahay keliya iswadi karto, waa been. Man City Pep Guardiola u baahan tahay tababaro Pep Guardiola kale oo waxay u baahan tahay la guuleysan karaa. Benni McCarthy muxuu lahaa Man United u sheegay todobaadkan? Wuxuu yidhi Ten Hag haddaadan ku bedelayn booskiisa Pep Guardiola, tababaro Ten Hag idinkaga fiican ma jirto yiri macnaha. Midda kale, haddaad malaynayso Man City ay Brazil tahay keliya iswadi karto, ma iswadi karto. Maxaa yeelay Pep Guardiola intuun imaan Man City keliya laba hore lagu guuleysatay, waa Pellegrini iyo sidoo kale ninka la yihahdo Mancini. Ilaa ay laga soo gaaray Pep Guardiola intuu yimaaday 2006-dii, muddo maxaa u dhexeeyey? Ugu yaraan gaab 5 ku jirta ilaa 6 sana ku jirto meeshaas, ya ama gaab 4 sana ilaa 5 sana ku jirto runtii. Isagana intuu horyaalka Ingiriiska joogo 7 sano, waxa uu ku guuleysanayaa iminku lix horyaal buu ku guuleysanayaa. Ya marka easy maaha ninka. Marka haddaad isleedahay Pep Guardiola celis waa jiraa marka qaar inaad tirahdo war annaga laakiin xataa hadduu baxo annaga Man City baan nahay. No, hadday Man City wax tarayso, Pep Guardiola intuu ka maqnaa wax badan ku guuleysan lahayd. Ya marka ninkaas nin weyn waa waxay iska celis waa jiraa marka qaar taageerayaashu waa isforjeeyaan, hay Pep category baa la dhihi karaa waa, laakiin haddaad ku muranto muxuu yahay Pep Guardiola annaga waa la'aantiina is wadi karnaa, no, no, no. Statistics arkaysa waa maqlaysay, statistics arkaysay ood maqlaysay runtii kuu sheegayay. Marka waa kaa Pep Guardiola waqtigiisa Man City wuxuu ku guuleystay lix jeer Premier League, Champions League ayuu ku guuleystay, weliba wuxuu u qaaday laba FA Cup ayuu ku guuleystay iyo afar League Cup. Weliba historiga ninka uu sameeyay waxaa ka mid ah saddex League Cup ayuu Man City u qaaday. Wuxuu saacadii ugu dambeeyay Pep Guardiola ku faanay, naftiisa ku faanay inuu yahay nin shaqadiisa ku fiican. Tababarayaal waxaa jira zeerayaal ah, dad waxaa jira shaqadooda aan ku fiicnayn, jibaalkooda xataa falan karin. Wuxuu leeyahay aniga waxaan ay leeyahay tababaraha kaliya historiga laba koox oo kala duwan saddex League Cup ku qaaday. Waa sax, Barcelona saddex League Cup ku soo qaaday, Champions League, Del Rey iyo La Liga. Man City Premier League, League Cup, may Premier League, FA Cup iyo Champions League buu ku sameeyey. Saacadii uu naftiisa u amaanay. Marka ninka koob uu qaaday xataa waxaa ku jira koob cajaa'ib ah, saddex leyd koob caankeed buu sameeyey. England waa kooxdii labaad kadib Man United samaysay bay noqdeen runtii iyaga. Wuxuu sameeyey afar ley xiriir ah, inaba caadi ma xataa koobkiisa lagu murmayo. Waxaad dhahaysaa hadda kahor Pep Guardiola laba xiriir uu qaaday, marna afar xiriir uu qaaday, wixiisa xitaa dad badan umana dhexeeyaan. Ya marka ninkaas nin caadi maano, cumdiisa lama haysan karo. Saacad ugu dambeeyey Lee Carsley wuxuu yidhi mataqaanaa oo tababaraha Ingiriiska xalay haddana tactic cusub uu la yimaaday, way badiyeen, way guuleysteen. Arnold xitaa waa dhaliya gool, man of the matchka ciyaarta loo doortay, waa ciyaartii saddexaad ee loo dooranay xidig ugu fiican ciyaarta afartii ciyaar lasoo dhaafay. Grealish qudhiis waa dhaliyey goolashu iminku hadda u dhalinayo England saddex afartii ciyaarood Ingiriiska labada gool u dhaliyay waxay lamid tahay inta 30 ciyaarood Man City lasoo dhaafay u dhaliyay bay lamid tahay. Yacni Man City waa ku jiifiyaa ninka. Declan Rice gool ku dhaliyay waxay ka dhigan tahay reer Man City inuu ka gool badan yahay, walaa xulka kaga gool badan yahay Grealish iyo Ninka la yiraahdo Foden inuu kaga gool badan yahay xulka England. Macnuhu waa Ingiriiskii yaa xalay ciyaaray ciyaartiisii. Marka Linkas leeyahay Sacuud wuxuu sheegay, mataqaana, wuxuu leeyahay yaa shaqadan tababarnimo waxa u qalmu leeyahay tababare world class ah, kaasoo koob ku guuleysan kara. Weli anigu wuxuu leeyahay barbaratooyin ahay asaga tababarii laati jirada Ingiriiska waa macnaha. Marka Pep Guardiola saacad ugu dambeeya xataa waxaa lala xiriirinayay inuu noqdo tababaraha xulka kubadda cagta ee England. Roy Keane ayaa hadlay saacad ugu dambeeya. Irishmanka wuxuu yiri, mataqaanaa, qofka keliya ee shaqada England ka soo bixi kara ee 58 sano koob la'aan soo afjari kara, uu leeyahay runtii, waa nin weyn wuri Pep Guardiola hala keeno. Pep Guardiola qudhiisa ayaa la wareystay. Marka waxaa la yiri, bal ka war Pep Guardiola in shaqada England aad qaban doonto ee tababarnimo. Wuxuu leeyahay run ma ahan inaan hadda go'aansaday tababarnimada Ingiriiska inaan noqdo, run ma ahan. Anigu waxaan ahay, leeyahay, horta ogaada, tababara Manchester City baan ahay, xaaladdu dejinayaa. Laakiin wuxuu leeyahay ilaa hadda wax walba go'aansan, wax walbana laakiin way dhici karaan. Ereyga firi in wuxuu sheegay in mustaqbalkiisa Man City aanu ka hadlayn. Wuxuu sheegay inaan waxba go'aan hadda aanu sheegi karin inuu joogo Man City in kale. Wuxuu kaloo yidhi wax walba way dhici karaan, wax walba waa suurtagal. Macnaha waxa weeyaan, macnaha waan bixi karaa weeyaan, in England aan qaban karo way suurtagal bay tahay leeyahay runtii. Sidaa ayuu Pep Guardiola leeyahay. Marka intaa waa intaa. Pep Guardiola sidoo kale wuxuu ka hadlay goodka Kamaldaariga. Dad badan waxay isleeyihiin Pep Guardiola hadduu goodka Kamaldaariga ka hadlay, waa iska ogtahay Messi uu dalbanayay. Sidii baana dhacday. Wuxuu leeyahay waan ixtiraamayaa Pele iyo Maradona. Macnaha wuxuu leeyahay ma ixtiraam daraynayo labadaas inay lejaniin ahaayeen, laakiin ma sawiran karuu leeyahay runtii cid Messi oo kale ah sida ugu joogtay banooniga oo uu mar kasta u fiicnaa. Wax ciyaartooy unique buu leeyahay runtii oo gaar ah. Wuxuu leeyahay Messi waa kii maalintii aariir ugu shubo maqaarkan ugu fiicnaa buu leeyahay runtii, ya oo goodkaba Messi weeyaan buu ku leeyahay runtii. Oo Pep Guardiola waa ka. Marka Pep warkiis waa caddeeyay xalay, xataa wiilkiisii waa la garaacay ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Haaland, Odegaard waa ka dhaawacan yahay, kabtankii kan baa beryahan hogaaminaya tiimka. Xalay shana lagu xaaqay, walow maalin uu noqday top scoreka taariikhda wadanka, wadankiis uu noqday Norway. Xalay shan gool laga dhalay runtii, xataa shirka jireed waa ka cararay. Marka waa ka mida kale, Arsenal ayaa walwal uu haystaa runtii, waa lagu soo socda xagaga soo socda oo ninka Saliba la yiraahdo waxaa si serious u doonaysa leeyahay Real Madrid. Ya warkaas alooya maahan, alshiwa maahan, waa war jira. Ninkan la saxsana jirka heshiiska iska Arsenal wuxuu dhacayaa June 2007. Maalid wuxuu lahaa muhiimadaydu waa inaan koob ku guuleystaa. Haddaan koob ku guuleysanayn, macnaha waxa weeyaan dad badan waxay yidhahdeen Saliba, Saliba Gabriel maxaa ka sheegaysiin macnaha haddaysan wax ku guuleysan karin muxuu difaacooda tara? In labadaas nin lagu daro lagu leeyahay runtii ciyaaryahanada ugu fiican maqaarku soo maray difaaca Ingiriiska wayna wax ku guuleysan karaan. Haddaysan wax ku guuleysanayn maxaa laga Salibayna oo laga Gabriel Gabrielena difaacu wax tarayn la ceshina maxastara oo koob lagu qaadayn, saasaa leeyahay runtii. Marka calaa iyo xaal Real Madrid baa iminku la sheegay ninka inay ka dhigtay top target season soo socda, xilli ciyaareedka markuu dhamaado, macnaha xaga soo socda markuu bilaabanayo, waxay rabaan in Saliba ay kula bilowdaan difaaca. Ya sidaas bay doonayaan baa runtii. Warkan ayaa ah war saakay warbaahinada Spain ay qorayaan, ya oo ah in Madrid ay markaan u xeedatay la wareegida ninka. Weliba ninkan waa ninka joogteeyay ciyaarihiisa, dadka dhaawac ma ah. Xagga lasoo dhaafay dhammaan 38-dii ciyaar Arsenal Premier League uu ciyaaray, xagana waa soo taagan yahay. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin iyo Spainba, Gunners arrinkan ma la dhacsana, waxayna isku dayi doontaa si walbo ay Saliba ku ceshan karaan inay ku ceshtaan. Laakiin maqli jirtay meel libaax soo gala yeelo ma joogayse. Arsenal Madrid waa laba kooxo weyn, daacadii laiskuma hayo, laba kooxood weyn. Laakiin dabcan Madrid ayaantan ilmihii dhalintii, ilmihii yaraa baroniga maanta kusoo biiray waaba ku walaceenba. Madrid ay maqlaanba waa iska ordayaanba. Ya waa wuxuu madiida ayaa qof dadkiiba lagu riday, maba diidayaanba. Calaa xaal intaa waa intaa. Marka ninkan waa ninka Arsenal sanadka lasoo dhaafay ka saaciday 18 jeer in shabaqoodu ay ilaashtaan, keliya laga dhaliyay kooxda Arsenal 29 gool. Marka asaga iyo ninka kale nin inabaad u caadi maahano. Intaas waa intaa. Ninkii Yamal ahaa Sacuud wuxuu Barsh u sheegay taageerayaashiisa, Barsh u sheegay in xaalka la dejiyo, macnaa xaalkiisa aanu darnayn, una reed u yahay ciyaaraha soo socda. Weliba xalay waxaa laga soo calaamadeeyey ciyaartii hayleega gabdhaha Baarshay ciyaarayeen, gabadha reer iyana Poland ah oo iyadana siskan kacsan, wiil Polish u ciyaara wadanka maxaa la Barcelona waa Lewandowski. Iyadana markii xalay saddexleyda ku tuuratay sidii Roberto kale bay cumad yani u dabaaldegtay runtii. Gabadhan sisakan 9 gool bay haysataa La Liga gabdhaha, halka Lewandowski isna uu haysto 10 gool La Liga. Marka Barcelona gabdhaha iyo raggaba reer Poland ayaa sanadkan yacni jiidaya. Ma ilaawi kartid Man City haddii raggooda ku dhiban yihiin gagada Anfield. Hadda inta badan ma dhacda, moogtahay, Man City in Anfield tagto Ay saddex dhibcood kusoo qaataan. Ma dhacda inta badan, mar dhexdaas waxay soo afjareen waqtiga halkaas kusoo badin. Laakiin Anfield ilmaha yarka marqaar kusoo badinayaan dadkan waaweynka Arsenal iyo Man Citydan iyo Man Unitedan iyo dadka qaar aadaa loogu adkeeyey. Hadda bal fiiri gabadhan, waxaa la yidhahdaa Bunny Shaw lahaa. Gabadhan laba leybi ugu tuurtay shalay Liverpool gabdhahooda, Anfield bayna kusoo garaacday iyadoo Man City ah. Bunny Shaw gabdhaha ugu khatarta badan gabdhaha Ingiriiska ka ciyaaray ku jirtaa runtii. Xidin ciyaartaa loo doortay. Marka waxaan isleeyahay, wararka Man City mayanu Liverpool iska wiiqi karin. Dhawaan way ciyaari doonaan maraan dheerayn, hadda waa dhowr afar saddex shan ciyaar baa ugu dhexaysa runtii. Ya haddana si sanadkii lasoo dhaafay xataa waxaad arkaysaa kulan oo waxaa jiray rag Maxamed imay maqnaan, ilmo yar la safay, ilmiyaa nafta ka qaaday Manchester City. Marka Man City ayaantan Liverpool iyo Arsenal sidii la rabay uma gasho. Marka Man City hadday rabtaan sanadkii shanaad xiriir inay ku guuleysan Premier League, waa in Arsenal garaacdaa, waa in Liverpool garaacdaa. Haddii kuwaas agtooda indhaha mirig mirig ku siinayso waa kaa. Laakiin waxma ilaabi kartid maalin Tottenham ragga inay garaaceen ragga Man United, laakiin gabdhuhu United baa xalay garaacay ee kuwa gabdhaha kale ee maxaa radayay Tottenham. Marka waxaa leeyahay ragga kaalintooda lama hayo, gabdhuhu waxay keeni karaan, raggu ma keeni karaan. Warka ugu dambeeyay waxay sheegayaan Real Madrid inaanu dagaal kala dhexayn Kylian Mbappe. Saacad ugu dambeeyay markay yiraahdeen ninku waa dhaawacan yahay, Farasku ma ciyaarayo, waa baxay, Sweden oo qabtay asoo xafladeyn la arkay club iska wareegaya. Taageerayaasha Faraska aad u xanaaqeen, waxay yiraahdeen ninkan aad tirahdeen waa dhaawacan yahay, clubyada wareegaya maxay tahay? Ya haddaba waxaa leeyahay runtii Real Madrid way ka warheysay baa leeyahay runtii cayaaryahanka, oo waxa weeyaan xornimay siiyeen maadaama la fasaxay, Ancelotti uu fasaxay, meesha uu inuu geli karo wax dhib kuma qabtaa leeyahay runtii. Marka waxaa leeyahay wax ka dhexeeya dagaal ma jiro Real Madrid iyo Mbappe kadib markii lagu arkay isagoo kalaabyo wareegaya oo Sweden ku yaala. Waliba ninkan sababaha la tilmaamayo in xulka Faransiiska u diiday isagoo Real Madrid u ciyaaray, uu yiraahdo ma ciyaaray, waxaa la tilmaamayaa ninkan sanadka soo socda, sanadkan soo Vinicius Junior Ballon d'Or ma la dhooyo. Waliba Madrid saacada ugu dambeeyay, diyaar garowgii ugu dambeeyay ee waxay haysay Vinicius Junior oo ay aaminsan yihiin Ballon d'Or in isaga la siinayo, cidna aanu qaadanayn. Mbappe wuxuu aaminsan yahay sanadkan Vini kaa qaadanaya, macnaha ya foodheeraas taada ku daf uu isleeyahay Ballon d'Or, adoo koob adduun ku guuleysatayna maadan qaadin buu isleeyahay runtii. Marka ninka la yiraahdo Mbappe wuxuu u sheegay baa leeyahay xulka Faransiiska in kaliya uu doonayo inuu ciyaaro kulamada muhiimka ah, aniga kulama jaabajaabahay igu inuu yiri macnaha. Sababtiisu ninkan waxay tahay leeyahay runtii seasonkan hadda socda in ninkan wax badan uu ka qabsada banooniga si 2025 bishan oo kale Ballon d'Or la bixinayo Octoberda dambe ee lagu laashin inuu ku guuleysto uu doonayo Ballon d'Or. Marka Mbappe sababta Faransiisku aadan waxay tahay leeyahay runtii, anigu wuxuu leeyahay ciyaaraha bulkeetiga oo galab galabka ah oo yani waxba aan ahayn ha igu cina, macnaha inaan dhaawac mara buu leeyahay runtii. Hada maalid injury ka soo kacay ninkan. Marka sanadkan waa sanad ciyaartoygu ay lagu imtixaamay dhaawacyada oo ay inay is ilaaliyaan ay tahay. Marka wuxuu leeyahay wicina aniga. Marka ninkan fodeeraas uu arkayaa, wuxuu leeyahay Vini ma Ballon d'Or kugu qaaday adoo World Cup ku guuleystay waxnaan ahayn xagada. Marka ninkan wuxuu leeyahay Ballon d'Or halkaas in lagu tiiriyaan rabaayo, shaqa ayaan diyaar u ahay buu leeyahay runtii. Juventus Sacuudi waxaa la sheegay maadaama sanadkan Vlahovic gool dhalinta ku liito, Milik uu dhaawacan yahay, Sacuudi waxaa la sheegay in ay dalbadeen laacibka Everton Calvert Lewin bay dalbadeen baa runtii. Liverpool iyo Chelsea oo isbuuca dambe ciyaaraya, hadduu Maxamed Salah soo laabtay, uu form ku soo laabtay oo uu gool soo dhaliyay wadankiisa. Chelsea-na waxay u ahayd toddobaad fiican ciyaartoygooda afka hore sida Jackson, Nkunku, Mudryk dhammaantood inay shabaqay gaareen. Wala waraa jiri doona isbuuca dambe. Chelsea ayaantan waa madaxaan idin ruxnay, cimaamadiina lama haysan karo, caafimaad baan idinka aragnay, ha isku dhumin un toddobaadkan. Ya nimankii xataa Alisson ma hayaan, cunugaas cunugaas kalaaba yani balaaye ahba. Marka kulamada waaweynka waa in idin arkaa, anaga kulamada weyn gambaraan u dhiganaa, shaahan u shubanayna, waariko u shubanaa, kulamada weyn leh ha dhumina. Ya niman weyn iska dhiga niman yahow. Marka waa kaayo caafimaad baa laidinka arka ayaantan. Midda kale, Marcel ayaa la sheegay already ba in wadahadal kula jirto Pogba. Waxayna warku sheegayaan in Marcel ay tahay kooxda u cimaamadayso ninka la yihahdo Pogba. Marcel waxay noqotay ayaantan kooxda wixii lasoo buusbuusaba, wixii imagekooda lasoo xumeeyaba inay u cimaamado. Hadda waa kii la dhahay Greenwood waxbuu soo kufsaday, ayadaa u cimaamaday, waana ka gool ku dhaldhalanaya. Pogba oo 4 sano ganax ka badbaadi laray, drugs baa jirkaa lagu arkay oo Talyaaniga Juventus tiraahda ima ciyaaraysa, aniga iska bax, heshiiska waa kansalaya, ayadaa u cimaamadaysa. Marka waa kaa nabadgelyo.